Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya SWSYC ayaa magaalada Baydhabo ku qabtay doodwadaag ku aadan barnaamijka wacyigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada Koonfur Galbeed. Doodwadaaggan oo loo qabtay aqoon-yahanada jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo dhalinyarada ayaa waxaa inta badan looga doodayay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Baydhabo ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa su'aalo ku aadan ka hortagista isbeddelka cimilada weydiiyey martidii kasoo qaybgashay kulanka.
Laakiin vulnerable people ka dadka ku mid ah oo IDP ka degan may hadan sameeyo kor ka dhalinyaro ahaan sano ka hortago korna su'aalaas. Siiba su'aal lamaad mayba xiliga oo abaarta dhiyaasana siibiyo eedan saameeyaasa haddii dhibaato haddii dhiida washal doranyi dadkaas eedan doran dadkaas una markuu ma in qabado korna mayna sameeyo korna ka isin bulsho ahaan haddii tin gudoomiye ahaan una dhalinyaro ahaan una soconna ma sameeyo korna.
Haweenka naftirsho qayb maku aha intii meelaraay cimilada iyo naftirsho meenaha nadaafadii walba kumid ah tanti la helaa cimilo fayla. Siduun ogno wadooyinka qaar haddii la maro qashinka ka deesan, xafaayada ka tuuran, lagmagala ka tuurahay, bilaangaha ka tuurahayd iyo naftirsho qayb maku aha intii oo cimilada wasaqowto mise cudurro dhaladaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Aadan Shaati iyo Saliimo Sheekh Shuceeb oo ka mid ahaa martida barnaamijka ayaa si aada ugu jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen dhalinyarada aqoon-yahanada ah.
Horta Maxamed wikiin sheegay taas horta waljarow haddii bulshi kaalmee adeert oo hordareere adeert nhadale adeert horta dhibaato badan yala kulumaas. Haddii oo ada dhibaatadaas inin dulqaado korn maaba hangalloy mayle raayus afaaro bulshi iyo dada hordareere hangalloy owlaadaan garaaboy iyo dadka garaaboy dadbahan dhahgalloy salaamu calaykum dadka salaama moodle.
Marka ini sharci lan helo dadka oo laamiyada oo ka deediyayaan xafaayado iyo lafo iyo wala wasaqta oo idoo laha ku qaaday ini oo lan helo warta sharci qowdo. Anu mayba aragayaa weliba baabuurta oo laka qaado qashanka oo idoona beesaha ku qaadayaan wala aruuriyay laami dheeraga maraayan intii oo dareer ama loorkoo la gameeyo bacda oo la gameeyo loo wala baabuurka meel qashinka jeeyo ood mooshiidi laakiin uu soo dhamaysadee beledka kanagade.
Sababkale nin waxaa arkaysaa meeshii biyaha mari lahayn uu degaa. Haddaladaas wuxuu ku leeyahay dhulka adima iska leh. Beri asiga iyo shan qoyso ogtooda biyaa dilaa, laakiin deegaanada kale wax iska yeeli maayaan.
Waxaana barnaamijkan maalgelinaya mashruuca Bar ama Baro iyo hay'adda USAID Soomaaliya. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.